Iyo raggii goobjoogga ahaa iyo dhibtii la soo maray iyo dhiiggii loo daadiyey. Hadaynu sidaa taariikhda u eegnay, waxaynu u baahan nahay inaynu mustaqbalka eegno. 30-ka sane soo socdana xaggee baynu higsanaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa, waxaynu higsan karnaa nolol wanaagsan oo lagu gaadhayaa waa dadka dal kale oo tabcada oo talada ka midooba. Waxaynu ognahay adduunyada dagaallo way soo mareen, magaalooyin waa la burburiyey, malaayiin baa la iska dilay. Dagaalkii labaad ee adduunka 20 milyan baa kaga dhintay Ruushka, Jarmalkana intaan leg, Polandna ka badnay. Jabaanka waa la baabiiyo, qumburduryaa lagu shiday. Haddana iyagoo 45-kii laba qumburduryo lagu tijaabiyo, 100,000 maalin ka wada dhinteen magaalo keliya, 60-kii waxay ka mid ahaayeen dalalka adduunka dhaqaalaha ugu soo horreeya. Marka waxaynala gudboon inaanu ku talagalno wixii dhacay kasoo kabashadeeda iyo horumarka mustaqbalkeenna, inaynu ku dhisno dhiigga shahaadada faraha badan, faraha badan ee taariikhda dheer leh ee dalkanu soo halgantay. Waxaynu ka qaadaynaa Lixda ayaa aad iyo aad iyo dagaalkii Ibnu Cabdirashiid waa lagu dheeraaday. War Cabdishanaadow, soo nin Carabi kumuu jirinoo Lixda lama aasna? Magaciisii sheeg. Fadhiiso. Carab, Carab baa lagu yidhi fadhiiso. Mar hadda eeg, hadda ii kaadiya, ii fadhiista, ii fadhiiso, ii fadhiista. Waa la heli doonaa. Lix loo aasay waana Carab. Maanta Jimciyadda Sooyaal yaa u guddoomiye ah. Dadka Somaliland maagaya ee doonaya inay taariikhda lumiyaan, ee doonaya inaanay Somaliland hore u socon oo iyadu muranto, had iyo jeer waxbay tilmaamaanoo waxay idhahdaan beel dhexe, beel dhexa waxa wadata. Guddoomiyaha maanta ee 87-kii lugta ku go'day, Cabdishanaad, ee maha beesha dhexe, waa nin reer Jigjiga ah. Bal hadda eega taariikhda inaan la qadin. Maalintuu Cabdishanaad dhaawacmay 87-kii, ninkii ku garab dhintay Carabey yuu ahaa. Soomaali waa u dhamay dagaalka. Haddana waa loo dhayay Somaliland. Waxaynu ka soo bilaabaynaa Somaliland taariikhdeeda. Somaliland waxay ku faanaysaa oy Afrika oo dhan dheer tahay, oy Soomaali oo dhan dheer tahay, inay ahayd dalkii isticmaalka Ingiriiska 20 sano dagaalamayay ee gumaysiga diidanaa ee Daraawiishtii ka dhalatay ayay Somaliland ahayd ee xorriyadda bilowday. Waa taariikh Somaliland leedahay oo maanta dad kale doonayaan inay ku murmaan. Somaliland waxay ahayd tii culimadu ka dagaalantay iyadoo u dhan bari iyo galbeedba ee af Soomaali lagu qoro, far lagu qoro qur-aanka laga hirgeliyey. Markaa taariikhdeena markaynu soo bilowno, Somaliland waxay ahayd dad ka dhiidhiya gardarrada, dulmiga iyo gumaysiga dhammaanteedba. Dababkaa iyo kacaanadaa iyo gobonimadoonkaa midba soo dhiibayey waxaa ugu xoog weynaa u dambeeyey kii SNM, oo ahaa kii ugu cuslaa burbur iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac oo culayskiisa lahaa. Ha ku badnaada meelaha qaarkood, laakiin wuxuu ahaa halgan SNM oo ay ku xoreynaysay dhammaan Somaliland oo xorriyadooda soo celinaysay. Somalilandna way ka wada qayb gashay. Tusaalaan idin siinaya: marka dagaalka la gelaayey, ninka gurigiisii ka duulayey ee ilmaadirradii ag socdeen, ee hooyadii iyo ilmaabtiyii ay gubaabinayeen, ay dhaawiciisa qaadayeen, iyo ninka aan ahaynba jiidaba ee dagaalka keligii ku xaydnaa ee madax madax u soo galaya ku dhimanayay, labadaa keebaa geesisan ama keebaa wadanisan oo dalka nafta u huray? Waxaa u huray ninka keligiis maqiiqayay oo rag Cabdishanaad ka mid yahay, Cabdiraxmaan Aw Cali ka mid yahay, Yaasin Dheere ka mid yahay. Odayaasha iyo salaadiinta iyo garaadada iyo culimada Afweyne u bareeray markii ay arkeen waxa dhacaya ee weliba qaarkood hayb ahaan loo tirinayay daalimkii dictatorka ayaa Afweyne ee maya yidhi ee ka soo kacay ee cid walba ka diiday ee dar Ilaahay iyo Somalilaandnimo iyo dulmidiid iyo dunta xariirta ee Somaliland ahaa ee ugu tegey ugu yimid SNM gurigeedii Balligubadle. Garaad Cabdilqani baa ka mid ahaa oo intaa soo maray. Markaa Somaliland markii halgankiina way wada gashay, wuxuu Afweyne ku dadaalay in la kala reebo Somaliland oo dadka waxyaalaha qaarkood lagu beerlaxosado, hadday qabiil tahay, hadday adduun tahay, hadday ra'yi qaldano loo sheega tahay. Laakiin Somaliland way diiday, dagaalkana way ka midoobay. Dagaalka cid baa bilowda, cid walama bilowda. Dadka qaar unbaa fikrad dadkan imika ku wada faanaya dee afar shan nin baa SNM ku asaasiyey oo markii ciidamada la ahaa maxaynu Dhixle iyo Shiine iyo Koosaar iyo Maxamed Cali maxaynu hadal haynaa? Dhimbisha inoo daaray inagoo hurda. Deetana waynu wada qaadanay, Somalilandna way wada qaadatay oo wataa ilaa Balligubadle isku maysa. Maxaynu ku badbaadnay? Markii dalkii dumay ee dowladdii naga dhexaysay naga Xamar ay duntay ee ayay isu dilaysaa dhiiggeedu daadanaya. Bal u fiirsada maanta Guri Ceel baa la isku haystaa oo Dhuusamareeb iyo Guri Ceel baa is haysta. Waa 30 sano ka bacdi. Maxay dowladda u dhisanay nabadda iyo barwaaqada u haysanayna wada socona? Waxay ahayd garashada iyo midnimada Somaliland, koona bari ilaa iyo galbeedka u wadeeyay, ka waqooyi joogay koonfur, caqliyadda iyo dareenka iyo is-aaminaadda inay Somaliland yihiin, isku dhaqan yihiin, wax wada leeyihiin, wax wada ogaadaan, ay markay balaaya dhacday isu yimaadaan oo ay tala gaadhaan, ayaynu ku nabad gallay oonu ku dhisannahay oy Somaliland u sinayd bari iyo galbeed iyo badhexaba oo aanay kala lahayn. Maxaa u markhaati ahaa shirarkaa iminka raggu sheegayey ee qaar u ka bilaabmeen ee Berbere ahaayee? Kii Berbere waa fadhiyey, Somaliland waa u dhoway. Cabdiraxmaan Axmed Cali oo markaa guddoomiye SNM, Allah u naxariisto, waa fadhiyey. Garaad Cabdilqaadir baa guddoominayey, Sheekh Ibraahim waa fadhiyey, Sheekh Muuse Goodaad waa fadhiyey, waxaa joogay Jaamac Maxmed ina Cali Jawharkaasaa joogay. Waa loo dhammaa. Waxaa nala kaftamay maalintaa sheekh la yidhaahdo Sheekh Axmed oo nool oo ree Baran buu jooga waan iminka Laasqoray ah, Sheekh Axmed Saalax ayaa maalintaa Berbere waxaa la yidhahdaa wuxuu ka yidhi Burcana uu ka yidhi ereygaasi ayaa lala kaftamay. Wuxuu yidhi: "Waryaada qoladiina SNM ee iminka aada u xamaysan ee dalkii aynu tashan aynu tashan lahow, waxaan leeyahay 60kii idinkaa Xamar ina geeyey." Waa kii Garaad Cabdilqaniiri war baasha ma baxnaanayna isagii ina Xajraaciga, Maxamed Xajraaciga, midna golhu ka soo jeediyey, midna xisbigii. Waa la soo abaabulay oo habeenkii baa nagu aabashay dumarkii carruurtii dumarka habli baa sibaaq soo qaatay Hargeysa. Markaasay yidhaahdeen, maxay ahayd, midnimo shuruud la'aana ninka laga maqlo shuruudo sibaaq baanu marinaa, waa Soomaali, waa Soomaalidii. Taa waanu idinka yeelay. Haddana dagaalka inta laga magashay dad iyo xoolo idinkan baabiyey, waa soo halgantay nimankii baabiisay oo dowladdii maanta Somaliland waa gobonimaynu u doonaynaa. Waxaan ka codsanayaa inaydaan mar labaad jiboon idaan odhan Soomaali baynu ku noqonayna. Waa dhaabad inoo taalla oo Somaliland Sheekh Axmed weydiiyey oo Laasqoray ka yimid. Waxay ku tusaysaa Soomaalinimadu halkay Somaliland ka joogto bariya galbeed. Waxaynu waajiba markaa inaynu eegno mustaqbalka. Maxaynu ku gaari karnaa meel distoor baynu dhiganay. Distoorka waa loo dhammaa, taladiisa waa loo dhammaa, guddidiisa waa loo dhammaa, gobonnimada maalintii lalahaa aynu soo ceshana waa loo dhammaa. Raggii guddoominayey Somaliland oo dhan bay ahaayeen. Distoorkii baynu qaaday, haddana waynu u codaynay. Dhammaantii dalku 97% buu ku codeeyey. Distoorkaasi wuxuu inoo dhigay waddada aynu ku gaarayno mustaqbalka wanaagsan ee aynu ku wada shaqaynayno. Maraykankaa adduunka kaga qaaqsiya la daawanaya ee la dhegeysanaya ee maanta nin walba halkiisa ugu yeedhaya ninka Maraykanka.
Dalkaagaas waa inu sidaa yeelaa, dalheblaayo waa inu sidaa yeelaa, hebel waa inu sidaa yeelaa. Dalinkaani isku taariikh baynu nahay. Ingiriiskaa gumaysanayey, sidanoo kale ka dagaalameen. Ingiriisku wuu cunaqabatay, wuu la dagaalamay. 1773kii bay samaysteen distoor. Distoorkii bay wali haystaan. Waxay berigaa ku dhaqmeen iyagoo dhowr iyo toban malaha markaa state bay ahaayeen oo dhowr iyo 50 ku gaarsiiyeen, oo nin waliba distoorkaa la qaatay ayuu siisa u dabaqa. Somaliland waxay hore ugu maraysaa inay shuruucdeeda raacdo, inay dastuurkeeda dhowdo, inay qarnimadeeda ixtiraamto, inuu midba midka kale ixtiraamo, in ay iyadu ogaato inay dadka iska xigaan, wax wada leeyihiin, oo haddii aanay iswada raacin aanay meel gaadhaynin. Hadalkaa waxaan u jeedinayaa dhammaan inta xilkaska ee Somaliland meel kasta ha joogaan. Waxa muuqata oo aynu arkaynaa halka laynala marayo doorashaanu samaynay, adduunka oo dhamme ka yaabo ku markhaati furay dal yaroo la ictiraafsan, aan la ictiraafsanayn, oon dhaqaalo badan lahayn, oo loo baqaayey, oo intuu ay 1 million ku dhowaad codeeyeen, dhowr kun issharaxeen, dhammaantood igoo is wada dhunkanayo, isku wada tahniideynaya, ay dhameeyeen doorashadii oo aan waxar waxar herdiyin oo niyad samaan iyo walaaltinimo lagaga saaray. Si laynooga xumeeya taa, nimankii Soomaaliya Xamar ka taliya maanta oo weli ku dawaqsan say Somaliland u dumin lahaayeen, waxaa ogeydeen doorashaa waxay inagu yidhaahdeen Somaliland dad ka tirsan oo matalaya dowladda dhexe Xamar la dooranayo ayaa Xamar lagu dooranaya. Xerada Afison la yidhahdee ciidamadii cirka hore lahaan jireen baa la geeyey oo ilaaliyeen ajnabigu, taangiyaa lagu wareejiyey, qol baa la soo gowlay. Waa wada arkaysay dadka wejigooda soo qariyey ee indhaha iyo wejigaba qariyey, dadkay u codeeyeen iyo kuwa codeeyey yay ahaayeen? Ma Somaliland ba hayn se jin bay ahaayeen? Qof kastoo Somaliland waxaasoo kale marka unu ka dhiibiya. Qof kastoo Somaliland waa dhirbaaxa isaga ku taalla, ama Saylac ha joogo, ama Ceelaaye ha joogo, ama Laasqoray ha jooge, qof kasta oo Somaliland jirta waa dhirbaaxa ku taalla loo quurayo oo inuu ka dagaalamo, ka difaaca ay waajib tahay. Waxaan ku darayaa Laascaanood qaylo badan baa laga yeeshay dadka laga rabay. Horta waxaan idiin sheegayaa, waxaan la hadlayaa, anigu la hadli maayo gobolladan iyo waxaan kala hadlee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, qaybta la yidhahdaa OCHA oo aada uga hadashay. Waxaan filayaa waxay ku hadleen inaanu dan u ahayn dadka qaxay, aanay wax u qabanaynin, oo aanay dadka kale beeraha ku xereeyaan aanay wax u qabanin. Dadkaasi waxay yimaadeen iyagoo caydho, iyagoo qaxootiyo Baydhabo ka yimid iyo meel ka fog 30 sano ka hor. Maalin qura hooyad biyaa may siinin, maalin qura bac may siinin, maalin qura kiniin kaneecada iskaga ilaaliyaan may siinin. 30-kaa sana maxay ku tarsadeen? Maxay ku darsadeen? Maxay u qabteen? Hadday OCHA ka naxaysa dad qaxootiya, maxay meel ugu samayn waayeen? Maxay u gargaari waayeen? OCHA maxay maanta uga qaylisay? Waa laba wajiilanimada Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa marka ay doonayso dowladaha lacagta leh ee hantida leh, u badan kuwa Carabta ee Muslimka ah, in lagu maalo lacag la qaado, dad baa qaxay, dad baa wax loo qabanayaa, in laga sameeyo dadka iyaga aanu ka rarnay Laascaanood, in laga sameeyo lacag lagu doono. OCHA iyo Jimciyadda Quruumaha waa ku ceeb, caalamkana way ku qaldayaan. Gobollada kale aada u hadlaaya eena dadkii baa la xumeeyey oo waanu soo dhaweynaynaa ee ka mida Soomaaliya, waxaan leeyahay 30 sanay joogeen, qof qura oo reer Baydhaba ah oo Soomaali Galbeed koonfura oo lagu dilay Somaliland ma jiro. Qof qura oo xaqdare loogu sameeyey 30-kaa sannadood oo lagu dulmiyey oo hantuulaya laga dhacay ama lagu hagardaameeyey lama soo helayo. Puntland oo aada durbaanka u tuntay, maalin quray 17 canug oon 20 gaadhin intay soo qabteen yidhaahdeen dil baanu ku xukunno, iyagoo wax dilaayay. Haddana maantuu lahaa waa soo dhaweynaya, bac baan siinaya. 17-kaa inan mawaalidkood baa joogay? Ma maxkamadda isla ogaabay ahayd? Yaa maxkamadda ka qiraal ahaa? Kii soo qabtay, kii dacweeyey, kii xukumay, kii dilay, isku mid bay ahaayeen. Ma gar bay heleen?
Qolada Somaliland Baydhabo joogta sanad aan lagu dilin Boosaaso iyo Puntland meel dadka Koonfur Galbeed ka mid ma jirto. Xamar iyada ka hadli maayo, af lagula hadlaaba inoo bannaanoo meel dhiigga bini aadmiga laga baayicmusharayo in maalin walba dad la laayo, haddana la yidhaho way dhinteen, aynu wax kale ku doonno. Xamar baa jirto, ka hadli maayo. Kuwa ugu dulmiga badan lagu laayaana waa dadka Koonfur Galbeed ka yimid. Maxaa ka dhacay Baydhaba? Maadaama aynu dowlad taag daran nahay oo dhaqaalo badan lahayn, dadkana ay bateen, jimciddii qurumaha ka dhexaysanaa dayacday oy u samayn weyday wax taakulo inay siiso. Qolada u qaylinaysa iminka ee joogta Baydhabo ka madaxda iyo kuwa Xamar ka yaqaana ay dadkoodii gabeen, oo dadkoodu hadday nolol ka helayaan oo ammaan ka helayaan iyagaa daayacay oo u ooyaya iminka oo annaga nasaaraya eed aanaan lahayn. Carruurtii wax magartadu ay ka dhegaysanayaan. Hadday iyagu dadkooda ammaan iyo meel ay ku shaqaystaan heleen, may yimaadeen inuu deegaanka joogi lahaa. Iyagaa dayacay oo soo daayay. Annana waanu qaadi kari weyne miisaankooda nabadgelye ahaan iyo dhaqaale ahaan, waanu qaadi kari weyne. Maxaanu samaynay marka? In ka badan 30 gaari baa la saaray. Gaariga tiro go-an baa la saaray dadka uu qaadi karo. Gaari walba waxaa la saaray 10 koosanadood tumina iyo 10 caaga kartoon oo biyo ah iyo weliba wixii dawo loo baahday. Gaari walba oo dadkaa qaadina waxaanu ka bixinay $1,300. Gaari kasta 30-kaa gaari. Waxaanu raacinay ciidan technica oo ammaankooda suga ilaa intay nagala wareegayaan Puntland. Qof qura iyo ilmo yar oy qodaxa xagatay iyo mid ciidan waxyeelay iyo mid dhaawacmay iyo mid la dilay, 2000 ee qofa intaa leegaanu qaadnay ma jiro, iyagoo nabad qabaan wada gaarsiinay halkii aan la doonayo dowladdoodii. Bal waxa OCHA u qaylinayso ama kuwa dadkoodii gabay ee dayacay ay la qaylinayaan ee laleeyahay dad baa la xumeeyey, maxay tahay? Taa intaasoo waraan ku dhaafaya. Waxaynu u baahannahay, halkan waxaa la sheegay in la xuso, in la qoro taariikhdii aana inaga lumin. Aad iyo aad buu ra'yigaasi u wanaagsan yahay. Waxaynu ise qoraynaa taariikhdii Somaliland oo dhan. Gobol kastoo Somaliland wuxuu u baahan yahay taariikhdiisa iyo wuxuu lahaa iyo qabkiisa in kor loo soo qaado, la qurxiyo oo ka kalena fahmo. Haddaynu kala qoqobnaano isma fahmayno, qof waliba siisuu qab weyn. Waxaan leeyahay markaa qaran ahaan waxaynu waajiba oo aynu ku talagelaynaa inaynu qorro taariikhdii qaranka Somaliland meel kastuu joogo. Waxaynu qoraynaa saynu marxaladaha adag uga soo dabaalan inagoo Somaliland. Waxaynu qoraynaa horumarka aynu samaynay. Waxaynu qoraynaa waxaynu kaga duwannahay kuwa koonfurta soconaya, si aynu u noqonno qaran wuxuu doonaya gaara oo aan isagu hoos isu eegin baynu doonaya noqono. Qof kasta oo halgankaa ka soo qayb galay, ilaa kuwii ugu horreeyey ee isku qoray badda kula socda Ingiriiska, ilaa Daraawiish, ilaa culimo, ilaa qof qof kasta qaranka wuxuu ku soo taray waa inaynu qiimaynaanu halkiisa dhignaa. Dadka badan ee doonaya inay Soomaalida kala fuquuqaan ee lagu adeegtaa had iyo jeer Soomaalida way kala guraan oo waxay nisbeeyaan inay meela goorjareec ah oo dadka la iska horkeena ay ka qaadaan. Waxaanu leenahay Somaliland waxay ku dhismaysaa inay madowdo, inay taariikhdeeda wadaagto, inay horumarkeeda wadaagto, inay faankeeda wadaagto. Qofka maanta meel kastaa joogay reer Somaliland ee wax kala guraya eela cid baa waxaa laho, halkan markii laga warramay qaranku inta uu leeyahay waa la wadaagay. Calanka Mubaarak Cabdulla Kuseen baa sameeyey, waa reer Saylac original, Saylac buu ka yimi. Heesta qaranka Xasan Muumin baa sameeyey, Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey. Bal hadda eeg guddoonka shirarkii nabadda lagu qabanayay inta badan waxaa guddoominayay, marka laga soo bilaabo kii lagu qabtay Burco ee lagu guddoominayay in gobollada laga soo noqdo, guddoonka maalintaa shirka waxaa guddoomiyey Garaadar Cabdiqani, guddoomiye ku-xigeen waxaa Muuse Goodaad. Sheekh Ibraahim wuu joogay, waa lagu maamuusay.
Waa lagu maamuusay ee guddoomiyaha kursoo joogta, waa lagu maamuusay. Ninkaa Aadan la yidhahda, Xaaji Aadan ee arilaha ah oo xageynta xogeynta qoraysay ah ayaa la yidhi adigu akhri. Ninkii u horreeyey ee akhriyeen isagu ah. Marka waxaan leeyahay, waxaanu doonaynaa dhiiggaa daatay, wixii dumin dhacday, wixii ina gaadhay, in aynu ku dhisno Somaliland qurux badan oo sidaa dowladaha ay ka mid tahay Jabaan ay uga soo kabteen dagaalkii, inaynu kuwaa higsano ee aynaan higsanin kuwa saqiiray ee la yidhaahdo dowladaha burbureen soo kacayna sida Xamar inaynu eegano maaha. Dad baa markay faanayaan waxay dhahdaan innagaa Soomaali wanaagsan, Xamar waxa waar Xamar meel jirta maha, dib baa usii socotaa. Inaynu kor baxnaynu rabnaa kuwa caalamka eegano kor kacno ayaan ka doonaya dhalinyarada. Waxaan kusoo gabagabaynayaa culus baa magaalada agteeda ka dhacay shir gaari. Wuxuu ka mid yahay taariikhda kuwa Somaliland ugu xumaa ee ugu dhimasho badnaa. Lix qof baa ku dhintay, shan baa xalay dhintay, ay saddex dumar yihiin iyo cunug yar iyo dirawalkii. Maantana dirawalkii kala dhintay, saa kala dhintay, toddoba dhaawaca ayaa le laba aada u culus yihiin. Dadka Allahu naxariisto, tacsi baynu u dirnaa iyaga iyo qoyskooda iyo qarankaba. Waa shil aad iyo aad u xanuun badnaa. Hooyooyin intay ka dukaansadeen Hargeysa usii hooyanaya guryahoodii oy masiibadaasi qabsatay iyo dadkaa safarka ahaa. Tacsi baynu u diraynaa iyagana, Ilahay baynu naxariis janno uga baraynaa. Waxaanse leeyahay waa la kordhiyey dadaalkii waddooyinka ciidamada, waa la kordhiyey aqoonta darawalka, waa la adkeeyey laysamada si loo bixinayay, laakiin waxaa rasmiga qofka gaariga wadaa inuu mas-uuliyadda qaado. Waa bini aadam. Wax alle waxaa sharci la soo sameeyey iyo wixii lagu dardaarmay iyo wixii la isiri waxay fuulayaan qofka gaariga gacanta ku haysta. Marka qofka dirawal qaadow iyo baaseer qaadow, dadkaa aad waxaa ku samaysay haddii aanay u dhicin qalad rabbaani ah, force majeure haddaanay u dhicin ee adiga qalad kaa yimid yahay, aakhira dadkaa mas-uuliyadda adaa qaba. Darwalintu waa inu ogaada qofka gaari wada baasajari dadkaa uu sido qalad xaggiisa ka yimid hadduu yimaado kama lagu baxayo. Dowlad waxaa ku waajiba oo aanu ku dadaalaynaa in sharciyada iyo tababarka iyo baabuurtaba la ilaaliyo. Waxaan leeyahay dadka cudur kasta oo jira, kanaaca dheh, AIDS dheh, wax kasta dheh, COVID dheh, waxaan isleeyahay waxa idinkaga dhimasho badan baabuurta oo inagaga dhaawac badan oo inagaga khasaaro badan. Dadweynaha iyo ummadda Soomaalida waxaan ka codsanayaa qof walba iyo halkiisa, rag iyo dumar, cirool iyo carruur, caamo iyo culimo, inaynu arrintaa gawaarida xil badan oo midaysan sidaynu khasaarada uga baxsan lahayn aynu ka wada qayb gallo, oo ilmaha guriga lagu tababaro, oo macallimiinta iskuulaha ku tababaraan, oo culimadu masaajida ka hadasho, oo qof waliba dirawalka iyo gaariga la iska saaray mas-uuliyad badan. Xukuumadda waanu farannahay in sharciyada la adkeeyo, in laysanka la adkeeyo, in baabuurta la jeegareeyo, intaba waa ku dadaalay, laakiin waxay ku soo urureysaa qofka gaariga steerkiisa. Aad bay u xanuun badnayd xalay ninkii magaalada joogay wixii ka dhacayay waa ugu cuslaa dhimashada beriya. Malaha mid sheekh beri ka dhacun baa ka culays badnaa. Lix qofoo mar soo raacay. Allah u naxariisto, innagana Allah inagu daba naxariisto. Innagana waxaa inoo weeyey qoladiina Sooyaal. Haddii Alla idhaha sabta dambe ayaynu shiraynaa. Halkan fariimaha laga tabiyey, fariimaha sidii loo fulin lahaa ee loo weelan lahaa ee heer qaran looga dhigi lahaa waynu ka wada hadlaynaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.